Wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska Somaliland, Axmed Cabdi Kaahin, ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Xuseen Dhabeeye, barsaabka gobolka Togdheer, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa habeennimadii xalay kormeer indhaindhayn oo kuurgelida kusoo maray garoomada cagaaran ee sida casriga loo dhisay, islamarkaasina dhowaan laga hirgeliyey magaalada Burco. Wasiirka iyo wafdidan oo horkacayo ayaa soo kormeeray ilaa afar garoon, kuwaasoo ay ka socdeen ciyaaro kala duwan oo ay ku dheelayaan dhalinyarta gobolka Togdheer. Wasiirka ciyaaraha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey kormeerkooda, waxaana ay reer Burco ka codsadeen, maadaama gobolka Togdheer ay martigelin doonto qayb ka mid ah koobka ciyaaraha Somaliland, inay soo dhoweyn fiican iyo martigelin ku qaabilaan toddoba gobol oo ku ciyaari doona garoonka magaalada Burco.
Maanta aan joogo gobolkii Togdheer, aan joogo garoomadoodii private-ka ahaa, oon jeclaaday inaan kormeer ku maro si dhiirigelinta ay kor ugu sii kacdo, maxaanku dhalinyaradu kubadaha ay ciyaarta usii wadaan doonto inay dhiirigeliso dhalinyarta, iyaguna way dhiirigelinayaan. Hadday xukuumaddu ka seexatona way seexanayaan. Marka waa dhiirigelinaynaa meel kastoo ay joogaan oo ciyaar ka socoto, waa dul tegaynaa, waa eegaynaa, wixii ka dhimanna ama tilmaam baan ku siinaynaa ama waxbaan uga qabanaynaa. Maanta waxaa laydinka rabaa martida sidaa u soo dhowaysaan yaa laydinka rabaa dulqaadkiinni. Sidii loo reer Burco waxaa la odhan jiray reer Burco iyaga baa isdila carruurta, waa been. Waaniga arkay inaan waxba isdilin, ciyaarta wada ciyaarayaan, galbeedkii, barigii, dhinac walba ay wada ciyaareen, haddana kala tega. Waaniga arkay. Madaxweynahana waa u sheegayaan odhanaya wixii ka baxa ee nooga sheegi jiray.
Madaxweynaha reer Burcaba waanu u mahad celinaynaa. Waxaanu ka doonaynaa inay waxaweye martigeliyaan tartanka ciyaaraha gobollada ee isreebreebka ah ee lagu qaban doono waxa weeye gobollada bariga, iyadoo Booraman ay u diyaargaroobaysa inay kuwa galbeedka martigeliso. Sideedda ka soo baxaanu rajaynaynaa inay Hargeysa ciyaar qurux badan ku ciyaaraan, sidaana ay kaga soo baxdo kooxdii matali lahayd Somaliland ee sanadkan ahaan lahayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Dhanka kale, barasaabka gobolka Togdheer iyo xildhibaan Waariga Yuusuf Cilmi Bidhi oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdidiisan, dardaaran iyo waana kala gedisanna usoo jeediyey ciyaartooyga Burco.
Waxaan ku dhawaaqnay guddidii qabanqaabada ee ciyaaraha ka dhici doona bisha August gobolka, sideed kooxood ka kooban oo bariga ah oo Burco u galbeedayso, lixda kalena Boorama ku ciyaari doonaan, deedna Hargeysa la iskugu iman doonaa. Wasiirku wuu sheegay oo kii ku dhawaaqay. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu hawshaa u diyaar garowno, yar iyo weynba, sidaan uga qayb qaadan lahayn ayaa laynooga baahan yahay.
Lagu qaban doonaa Burco isaraggii hore ee ciyaaraha gobollada oo sideed gobol oo gobollada bari ay ciyaari doonaan. Waxaa laynagu yaqaanaa haddaad tihiin reer Burco inaynu soo dhoweyno martida, inaynu sidii laynooga bartay markii hore koobkii aynu martigelinay. Waxaan idiin soo jeednaa reer Burco haddaad tihiin, annagoona idiin og oo anaan idiin sheegayn oo dadka soo dhoweysaan, inaad nala soo dhoweysaan halkii ay gobolku ciyaaraha kaga jiri jiray. Weligeen kamaynaa hadhin wareegga koowaad, kumaynaa hadhin labadii sane u dambeeyey wareegga horeynu ku hadhnay. Kan waxaan rajaynaa insha Allah inaynu halkii aynu kaga jiri jirnaynu ka gallo.
Qaar ka mid a daayarta ku ciyaaraysay garoomadaasi iyo mulkiilayaasha garoomadan casriga ayaa iyaguna ka dareen celiyey booqashada wasiirka ciyaaraha Somaliland oo ugu yimid. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, TV-ga caalamiga Royal TV, magaalada Burco.